Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Yuusuf Cali Xuseen.
Haye, Yuusuf mise Mustaf?
Yuusuf Cali Xuseen.
Yuusuf. Waayahay, su-aashaada.
Waxaan ahay musharax xisbiga Cadaaladda, waxaana ka sharaxanay degmada Boondheere. Ununka doorashadan kow ayay noo tahay, weligan doorasho soo ma arkin. Waxaa weeye markii la codayhayo, ma shaksigaana loo codayha oo musharaxa mase xisbigaa loo codayhaa? Midda kaleetoodne, Soomaaliya waxaa ognahay fursaddan hadda helnoo kale weligeer lama helin. Yaana lala tashan dadka oo doorashada kasoo horjeedo, doorashadii dib u dhigin, doorashada waktiga loo asteeyey ha lagu qabto. Waxaana leeyahay ma ogolo in Soomaaliya hor u socdo dadka qaarkood.
Waa tahay Yuusuf, waa mahadsan tahay. Waayah.
Yuusuf, waxaa tidhi ma waxaa la dooranahayaa xisbi mise shaksi? Doorashadan waa close list, macnaheeda waxa waaye waa doorasho xiran. Xisbigaa la dooranaya. Xisbiga wuxuu soo gudbinayaa 27 degmada Howlwadaag ayuu soo gudbinayaa. Ayagu wuxuu ku kala qorayaa 1 ilaa iyo 27. Xisbigu hadduu helo 10 kursi degmada Howlwadaag, 1 ilaa number 10 a heli doona, noqon doona golaha deegaanka. Asagaa marka laga rabaa inuu kala saarsaaro si usoo bixi doono insha Allahu tacaala. Laakiin xisbigaa la dooranayaa, qofka ma la dooran doono.